Waa nimu asagii dirsado awrkiraala ahe, waa adeega ruux kale haddana tiisa ofsadahe, waran laba afliyo buu sitaa ulax soo godane. Irbadiisu waa sune hadduu araxda ka tago, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, ciduu ersadu doonaya oo wax ku afuufo. Nin abaarsan weeyo irsiqa aan waqi arage, dadka uliyo dirkeeda buu kala irdhayaye, ummaduba inay babadu ka alla tugaye. Arki waa samante haddaanu cilla urugonin, arki waa samante haddaanu cilla urugonin, haddii aan ununkaba la jarin ubna lagu turin, eebada xanuunkale haddan laguba ofaynen. Abatakha haddaan lagu dhex ridin amase ubdherba, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama aanu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, ama aanu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, inkaar qabuhu inagu walle ina alhumayne. Aqoon lawahaasaan ogeyn, aqoon lawahaasaan ogeyn ayaliidiisa, ujeeddada xun Soomaali baan ka oggolaalayne, gol haddaan astaan tuulaha aadu faalanqeeye, gol haddaan astaan tuulaha ogta ka caddeeyey, u abtiriyey oo aan weliba aadu faalanqeeyey. Ilaaliya dadweynow ayuu ooda soo jabine, indha dheeru yeesho yurdhahayuu idin imane. Baldadyow adduunyada ninbaan la ashqararaye, markaan aadu sii fiiriyaan la ama kagaye, haddaad ilaa biyale geyso iyo iba dareeraya, afmishaarku waa ooman yahay goriyo ayaane. Nin intaa wadnu ololaye abuurka sayraya, ee aan Ilaahay aqoon iyo islaantoonna oo asqaysan ruuxii arkow raadee wasagaaye. Awliyaa siduu yahay intuu shiikhiisu ekayo, nin xaqiisii laga awdayo eber la qadsiiyey, laga exdaysuu yahay intii uu ilmaada sayro. Ama ubateye sidii canug yar ku ooyo, awood baa la ii sheegtay iyo dharka aalamsiiyo, ama edeb dareeyo cay qof kale aan afagarsiiyo. Irbad lagama qaadine intuu ololo otaho, sida ayradiisii la dhacay ku indha caddeeyo, ama qayla soo eriyaho eeda badan sheegto, iimaanka laga qaadayo kugu agmeeraaye. Orodiga tag jeeraad dhexde erido oo dido, wuxuu kugu ugaarta qabiil aan abdaalahayne, adaa ina adeerkaya iyo odaya sheegsheege. Haddii aad ayaan iyo ayaan waana ku adkayso, waa abadan inaad ku aragta khayr ijaaba lehe, markii unka kale seexdo buu beela unkayaaye. Isaag iyo ibliiskiyo jinkuba waa isku abuure, waa ubad walaala runtii waysu egine, shayddaanku waa aabbahood ee bacaasiyaye. Ayaan shaqaada loo baxay dadkoo meel ku soo ururay, ololaha markii lagu kacay hooyadu ordayso, sidii u agaasimahayuu ku agistagaye. Miyaan lay arkayn buu hadhow ku andacoodaye, hawshaba halkii adag ayaa la igu adshaye, wuxuu oran abaalmarin anunba isdaahiraye. Sidii shaqa nin aadaya buu kicin aroortiye, af mugin nin kale siiyey buu ku astareexaye, anfaciisu waa laba qofuu beenu kala iibsho. Arrima intii uu qasuu ka ag fogaadaye, arrimaha intii uu qasuu ka ag fogaadaye, sidii niman ogayn buu hadhow ka ashahataye, Wuxuu oran umurba dhacdiyo lama ilawaane, qof kaluu u aanaynayaa afadu falaye. Wanimu asagii dirsado awrkiraala ahe, waa adeega ruux kale haddana tiisa ofsadahe, waran laba afliyo buu sitaa hawlax soo godane. Irbadiisu waasune hadduu araxda ka tago, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, abeesada sideedii ayay arami reebtaye, ciduu eersaduu doonaya oo wax ku afuufo. Nin abaarsan weeyo irsiqa aan waqi arage, dadka uliyo dirkeeda buu kala irdhayaye, ummaduba inay babadu ka alla tugaye. Arki waa samante haddaanu cilla urugonin, arki waa samante haddaanu cilla urugonin, haddii aan ununkaba la jarin ubna lagu turin, eebada xanuunkale haddaan laguba ofaynin. Abatakha haddaan lagu dhex ridin amase ubdherba, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama jelka lagu awdino waya ku abaadin, ama aanu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, ama aanu asay xiraan intuu eedo taaladiisa, inkaar qabuhu inagu wale ina alhumayne. Aqoon lawahaasaan ogeyn, aqoon lawahaasaan ogeyn ayaliidiisa, ujeeddada xun Soomaali baan ka oggolaalayne, gol haddaan astaan tuulaha aadu falanqeeye, gol haddaan astaan tuulaha ogta ka caddeeyey, u abtiriyey oo aan weliba aadu falanqeeyey. Ilaaliya dadweynow ayuu ooda soo jabine, indha dheeru yeesho yurdhahayuu idin